Oo aan hoos iyadana idinku sii daadejiyey. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waayo, soo dhawow.
Liibaan, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa magaaladee?
Ninkan kula hadlaya waa nin reer Awdal.
Waa nin ayaa?
May maqashaa?
Waa nin ayaa?
Waa nin reer Awdal nin kula hadlaya.
Waaye, ee koob shaaxaan soo qaadanayaa, sii wado. Meeshii waxaa la tilmaamay inay Lughaya tay. Ciisiya Samaroon baa ku degtaan meesha. Soomaaliya o dhan bay berber taagan. Dabcan anagu raalli ka noqon mayno, waad ogtay mashaariicdaan soo wadno. Idinka laftiinu dhaqdhaqaaqyo fara badan baa jira. Ahlan wasahlan. Koob iyaan soo qaadanaya, 1 minute suga. Dhammaantiina waa la siinaya telefoonka caawa. Anigu hadalkaygii halkaasu ku dhanyay, qaybta dambe waa telefoonada.
Horta dadweynaha waxaan u sheegayaa, niyo meeshan xeebahan galbeedka 1500 oo sanaa laga difaacayay nimanka Amxaarada, hadday noqoto Ugaasiyo, hadday noqoto Axmed Gurey, hadday noqoto dowladdii meeshaa ka jiri jirtay Adal Empire. Waxa weeyaan Muuse Biixi ictiraaf baan ku bedelanayaa 50 kilomitir oo beriya iyo 20 kilomitir oo bada. 50 kilomitir dhul yar maaha. Waxa weeyaan 50 sano ayuu seexay. 50 sano ma aha yani heshiis maalgashi maaha ee waa dhul la qaatay oo lala wareegayo. Xog baan rabaa markaa inaan siiyo anugu dadweynaha meesha ku jira ee ku daawanaya. Niyahow, sidaan Cashukur ka dhawaajiyey, odayaasha aaggaa degan already qaarkoodna waa lala hadlay, qaarkoodna waa lala hadli doonaa. Waxa weeyaan waxayna tegi doonaa meesha la yidhaahdo Muqdisho. Meetingka labaadna wuxuu ka dhici doonaa Jabuuti. Laislamaba gaadhayaba Amxaar yimaado iyo saldhig military oo meesha laga sameeyo iyo waxaaba laisla gaari maayo. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa intuuna Maxaarba meesha soo gaarin baa lagu kala tegayaa meesha. Waxa weeyaan Garxajisnaal ku taagan yahay waa la ogyahay. Reer yaroo Habara wale annaga beenna waali maayo muurta. Meeshana waa lagu kala tegey. Dhul maanta waa ku daayey, Samaroon iyo Ciisena waa ku daynaya, Garxajisna waa kaas. Marka waxa weeye Soomaaliya iyaa Liibaan oo badan soo yar hadal qaado oo tiri Soomaaliya waxaana tara iyo Soomaaliya waa kuwii 8 bilood markii hubiyaha lagu garaacayay iyo artilleriska magaalada Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud ka aamusnaa murti. U malayn maayo ninkaasi maanta inuu dee meeshan wax ka tarayo. Taa beddelkayga shiki baaba ku jiraba inuu dee meesha seexa wax ku lahaa. Waxaan hadda hadalladan iyo military iyo xaasku ay tahay qiiq isku qaris. Calaayat xaal, waxaan rabaa xogta aadila wadaagayaa waxay tahay, niyo meeshan intaan Amxaar kuma yimin dagaal baa ka dhacay, waan lagu kala baxayaa. Nimanka eegaa degan ee Samaroon iyo nimanka Ciise oo Jabuuti dhabarka ku haya, Ismaaciil Cumar Geele ninka la yidhaahdo, waxa weeyaan xogta waxay sheegaysaa in isaga laftigiisa la khiyaamay, waayo dekedda Jabuuti 95% waxaa wax kala soo dega nimankan Itoobiyaanka. Ma kula tahay inuu aqbalayo in mataqaanaa suuqiisu xidhmo oo suuqa laga garab furo? Ma ogolaanayo, marnaba ogolaan maayo. Aamusnaanta waa amisayana waa laba midun. Ismaaciil Cumar Geele inuu arrintan u arkayo inay tahay arrin iska malaawaa oo aan meel saasa garin, iyo inuu sidiisii maagan yahay inuu wax sameeyo. Waa labadaa mid. Wuxuu samayn karaana waxa weeye inuu dadka aaggaa degan soo dhaqaajiyo. Xogta siday sheegaysana already arrintu ku jiraaba. Markaa Muuse Biixi masaariduna way sheegeen ninkaas dab buu ku ciyaarayaa. Waxaana ka baqayaa meeshaasi inuu ka dhaco dagaal ahliya oo ka duwan kii Laascaanood. Dadku way isdhex degan yihiin, Aagga Samaroon degan yahay Hargeysa wuxuu jiraa in ka yar 30 kilomitr. Marka dagaalka ka dhacaya wuxuu noqonayaa dagaal saameyntiisa leh. Waxaan idiin xaqiijinayaa oo aanad arki doontaan bil iyo labada bilood ee soo socda aaggaa dagaal baa ka dhacaya, laislana gaari maayo niman Etoobiyaana oo Amxaara ah oo dhulka laga ilaalinayay 1500 oo sano inay sidaa dhibta yar intay ku yimaadaan dhulka la wareegaan.
Waan garta.
Mana dhici karto, mana dhacdo.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantay Awdal. Marnaba raalli ka noqon maysaan aragtidaa iyada telefoonada.
Liibaanow, mid baan ku yar darsanayaa oon rabaa inaan kula wadaago.
Si fiican.
Niyahow, nimankan caaw dhan waxaa dahay dee Soomaaliyay hubkii waa naga qaaday, kordhigid baa nagu sameeyey, bal wax naga soo gaara. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii 8 bilood iyadoo habeen iyo maalin dadka baatidaa lagu garaacaya artilleries iyo hubiyaal daawanayay buu ahaa ee aan xitaa ka hadal. Ninkaa waxba ka sugi mayne. Garxajisow, Samaroonna waa annaga aan isku tashan Amxaarkaasi intoona meel.
Anigu xoolaha abgaaleeya ma sugayo. Deeqda dunidu bixiso, lacagta hawada laga qaado ee kaawa, cashuurtaydii iyo xaqaygii inaan dhulka iyo deegaanka iyo Soomaalinimada ku ilaashado. Soomaaliya Soomaali baa leh, anigu Soomaali baana, dhulkaygaan ilaashado. Haddii aad Galmudug samaysatood Hawiye tahay, Banaadirna aad samaysatood Hawiye tahay, dowladnimada iyo federaalka iyo Somali Republica iyo Qaramada Midoobay magacaygaad ku fadhidaa, lacagtaydaa ku haysataa. Anigu Darwiish maihi barya iyo Soomaalinimo. Anigu waxaan ahay dhashii dalkan lahayd, Soomaali baana. Kuma ihi Soomaali Xasan Sheekh iyo calan buluuga. Haddaba maqlaysaa, kuma ihi Hawiye iyo magaalada uu degan yahay gobolka Banaadir la yidhaahdo. Soomaalinimadayda Ilaahay baa ii dhaliyey. Inaynu dowlad iyo siyaasad wada yeelanaana waa inaynu wax ka wada shaqayno. Waxa aad doonayso aad hirgeliso. Halkaa ii dhig lacagta ciidanka mushaharkayga ee hawada sare ee diyaaradda aad iga isticmaasho, bartaa ii dhig. Lacagta deeqda caalamka ee aniga laysiiya shalay Muuse Biixiyo oo iibinaya aad bari shubaysay, bartaa ii dhig. Way noqon weyde. Hadeer Muuse Xabashigiisa ha watan isla galgalano. Maxaa adiga kusoo gelinaya Soomaaliya? Miyaanay dood cad oo reality oo runta ku salaysanaanay ahayn? Dalkan waynu wada leenahay, waynu u wada qaylinaynaa. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Si haddaba waxa weeye, Daraawiishna ha la taageero, Garxajislaanna ha la taageero, Awdal Statena ha la taageero. Waa la taageeri waayey. Amxaaradaa is wadata Hargeysaa tiri maamul Somaliland la ydhaha baan taageeraya, oon dhaqaalihiisa halkaa ku siinaya, oon aqoonsanahay, oo ii yeedhinaya, oo minority xukunto 30 kilomitr, majoritygana la caburiyo. Markay majorityga anaa madaxa la soo kacay, anaa u geeyey Xabashiga. Haddaad maqlaysaa, madaxaygana saa hoos u celin maayo. Xabashiga iyo isaga baanaa israacinaya. Soo caadi ma maqlaysaa? Baddaa waxaa la isugu tuuray waa siyaasadda waqooyiga ka taagan iyo waxa Isaaq dhex yaalla. Wax idinka afaarihiinna maaha. Haddaad doonaysaan dalka inaad markaa badbaadisaan, qaybtaa doontaan raaca. Qaybta haddaa aqoonsataan oo miisaaniyaddii siisaan oo caalamku wuxuu idinku dhiibay Somaliland waxa la yidhaha bartaa la sii fadhidaan, waxay doonaan markay sameeyaan ha ka qaylinina. Waa dowladda federaalkan sheegaya. Haddaa adhiga iyo xajka iyo lacagta iyo cashuurta iyo saanadda iyo deeqda iyo hay-adaha toos ula shaqaynaysaan, oo xataa airportkii aa maamushaan, oo Xabashiga iyo diyaaraddiisu ka soo degaysa Muuse lagu siday, ee Genaraal Gabriel lagu siday, ee inankii badda iibinaya Ridwaan lagu siday, aa halkaa Muqdisho ka maamulaysaan, lacagtiina idinku haysanaysaan. Caawa inaan idinku idhahdo Hawiyow, dowlad baa gacanta ku haysaane, qarashkii soo bixiya, dowladnimadaynu iska iibinaynaa maxay tahay? Maxaad reer waqooyiga ugu yeedhaysaan? Badda aa ka naxaysaan maxay tahay? Dee waa doodayna hor taallaa. Taan idin weydiinaya haddaan Muqdisho idinku imaado iyo haddaan idin hortaaganay taa weeye. 7000 oo ciidana mushaharkoodaan idinka rabaa miiska inaa saartaan. Way noqon weyde. Dalkan abogaadhe iyo aboganaash iyo aboloran babu intuba iyagaa ka talinaya. Adiguna Muqdisho aad leedahay ood ka talinaysaa. Maxamuud Saleebaanna waa Majeerteen, wuxuu leeyahay bartaa. Wuxuu yidhi qoraan ku xoraystay odaygii Kismaayana uu keensaday. Maxaad Muuse markaa ugu diidaysaa? Waa maxay Soomaalinimadaynu isku iibinayna? Anaa ugu Soomaalisan oo runta Soomaali u sheega. Cidiga Soomaalisani ma jirto, nasab iyo sinjiyad. Runta markay ku wada noolaato ayaynu noolaanaynaa. War calankan iyo dowladnimadan iyo qarankan iyo ummaddan ma midaynaa? Mise in yaroo Xamar lagu cuno 20 ciyaala oo Hawiye Hawiye eryanayaynu dowlad ku sheegnaa oo Al-Shabaab iseryanaysaa? Waxaan waa iska soo afjarmi lahaayeen. Dalku markuu dowlad hele, ciidanka iyo caqliga iyo maskaxda laysku daro. Mise waxaad ka qaylinaysaa inan yaroo Etoobiyaana oo da' kaa yar oo darajo kaa yar ayaa Soomaaliya ka qaylinaysaa?
Oo idinku yidhi qayb Soomaali ka mid aan ka haysta. Dee u yeer TPLF-ta, Xamar ha la dejiyo, xeeryahay ku tababartaan, ha loo furo sidii Siyaad Barre. Qaadicul dariiq hadday Etoobiya ku kacdo, Xabashidii baa hadlaysa, ha loo yeedho Gondar. Ururkii BDF ee Meles Zenawi dib ha loo soo celiyo. Ma intaas Hawiyow garan weydeen? Miyaydaan wax ikhtiraacin? Aniga Garxajisland ii dhisa, Khaatumaland soo casuuma, Awdal State soo casuuma, gilgila Somaliland ha idinka qayliso, ha ka noqoto waxan. Haddiise lacag la dul taagnaataan, waan ku tuugaa ka daaha iibin badda, waan waaniha. Haaryaa nin daawe laleeyahay dembi uuba leeyahay. Maadaa ma idinkaa daweynaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed? Ma idinkaa dawo u ah waxa meesha yaalla? Ma idinkaa u dawaa? Ma hadal idaacad laga soo daayaa u dawaa? Ma warqad oday Turkisha laga baryaa u dawaa? Ma warqad UN-ta laga baryaa u dawaa? Maya, fact on the ground baa u dawaa. Dunidu hadday wax qabanayso, Afghanistan bay haysan lahayd. Cid cid haysataa ma jirta, innagaa is haysanaa. Xasan Sheekh baa dhisa maamulka TPLF-ta ah ee bartaa fadhiya, ee halkaa yaalla, ee iibinaya carruurta ka iibinaya abugaadhaha. Mas-uuliyad baana ka saaran shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladooda. In fact iyo xaqiiq iyo mas-uuliyad baa si toosa uga saaran. Caawa haddii dabka isaga saaran buu diversionkan isaga duway. Etoobiya bad ba yeelatay, yendhe yendhe salaamno baabano. Haddaa maqlaysaa, dabka laftiisii baan ku noolaynaya. Caawa haddaan booska Xamar uu fadhiyo Xasan Sheekhna, 300 oo siyaasiyiinta TPLF-ta ah ayaan Turki soo marin lahaa, Muqdisho aan ka dejin lahaa. Haddaa maqlaysaa, oonu leenay dowladdan inqilaab bay ahayd, waxaanu aqoonsanay dowladdii hore, aqoonsigii waa kala noqday. Bal ha yimaada markaa. Hadduu weerar soo qaadana, base-ka militariya Turkiga jooga heshiis baan saxeexanaya, Masaarida heshiis baa la saxeexanaya, Iceland, Africa iyo heshii Soomaaliya o dhan oo fasaxaya. Yaa laga awood rooyi? Gobonnimadaa loo dhintaa. Nin raga siyaasadaada cid aad wax ka qaadaysaa ma jirto. Eritrea heshiis militaria lala gelaya oo aynu leenahay dekadaada Casab see berri loo isticmaalaya $1.6 billion. Geeska innaga inagu qasbantahay. Politics baa la yidhahdaa. Nabarka cas marka lagu taabto, nabarkiisa taabo. Halka damqanaysa marka lagu taabta, taabo. Ninka ina weydaartay ee Hargeysa TPLF ku dhistay ee yidhi 100 sanaan fadhiyaya, nabar buu Soomaali taabtay. Maxaa la qaylinaysaa? Nabarka nabarkiisii taabta. Xabashida Oromada qayb baan ogolayn, Xabashidii ma ogola. TPLF waa la caburinaya. Maxaa anaga naga galay? Wuxuu yidhi odaygiis Arsenal dawla waxaa laba gaala abtirsiimo gudban, midnaan gula, midnaan guusha usiin. Politics baa la yidhahdaa. Mid waa inaad gumayso, midna aad guusha usiiso. Maaha kubad ciyaaro la daawanayo.